Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, maalin wanaagsan, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa noo wadaa qado, qadadaas oo ah chicken biryani, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka ila daawada sidaan u karinayo, insha Allah bidnillaahi kariim. Hadda halkan waxaan ku haystaa digaagii, waxaan ku dardarsanayaa xawaashadeeni, insha Allah, maraq digaageeni, maxaa idhaahdaayoo kale, barbarooniga shiidan hadduu Alla idmo. Iyo waxaan kaloo ku darsanaynaa xawaashyada isku jirjirka ah, kuwii carifta ahaa, kulli waxaasoo dhan ayaan ku darsanayaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaa ila socda. Yoghurtigeeni iyo yaanyadeeniina gadaal ayaan kaga soo darsan doonaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Daawasho wacan. Hadda waxaan ku dardarsanay intaan nii sheegay oo xawaashadii ah, weli inta dhimanna waan ku wadaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka daawasho wacan. Hore waxaan usoo karsanay isagoo hilib ah, laakiin maanta waxaan sameysanaynaa isagoo chicken ah, insha Allah. Daawasho wacan, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waan isku wada dardarsaday, waan isku gedgedinayaa, insha Allah. Kadibna waxaan ku darsan doonaa tamaatadeenii freshka ahayd, insha Allah, iyo qortigeenii waan ku darsanay. Hadda yaanyadeenii, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaan ku darsanaynaa oo kale yogurtigeenii. Haddaad doonto saan waa iskugu dardari kartaa, haddaan doontana yogurtiga iyo xawaashiyada iyo chickenka iyo waxoo dhan hal meel ayaad iskugu soo sameyn kartaa oo gacanta ayaad soo gashan kartaa. Kadibna saliidaadii oo ku shiilan ayaad, maxaa irahdaaye, kuu kulul ayaad, maxaa irahdaaye, ku dul shubanaysaa. Haddaad doontana sidan waa u sameysan kartaa. Meesha iyadoo wixii marba xabad xabad xoog aa ku ridanaysid ayaad waxaagana dusha kaga darsan kartaa, insha Allah. Marka hadda yogurtigeenii ayaan ku darsanay oo kale, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Markaa sidaas isku dhexgeliyana waan daboolan doonaa hadduu Alla idmo, maxaa idhaahdaaye, si uu noogu bislaado digaageeni, uu si fiican noogu bislaado, yuunana kaa gubanin. Dabka xoogaa waa inaad ka yara gaabisaa, xoog hadaa u kulule ugu shidid, yacni inuu gubto ayaa laga yaabaa. Marka dabka in xoogaa aadna ma u gaabinaysid si uu kugu karo digaagaagii, maxaa idhaahdaaye, aadna uguma shidaysid, insha Allah bidnillaahi kariim. Hadda waa kaas, qoyaan ayuu soo dhalay, wuu qoyaan ayuu yeeshay. Weli waan sii daboolanaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim, si uu noogu bislaado. Daawasho wacan, asxaabteeda. Si fiican ayaan isku dhedhexgelinayaa, kadibna daboolka ayaan haddana jag ku siinayaa si uu noogu soo bislaado. Waan sugaynaa, insha Allah. Asxaabteena qaaliga ah, suugadeeni sidaas ayaa isku dhex gashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa kamsaradeeni iyo toonteeni noo diyaarsanaa. Si fiican ayaan ugu dhex walaaqanaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Daawasho wacan. Waan isdhexgelinayaa, insha Allah. Kamsarta ayaan si fiican ugu walaaqayaa, kadibna waan daboolanaynaa si ay haddana dib noogu sii karto hadduu Alla idmo. Asxaabteena, suugadeenii waa taas, waad aragtaan chickenkeenii iyo yaanyadeenii iyo alaabteenii aan isku darsanay, sidaa quruxda badan noo noqotay ee noo bislaatay. Haddana waxaan sameysanaynaa bariiskeenii ayaan biyo ku yara karsanaynaa oo noo radsanaa. Isagana biyaha ayaan ka miiraynaa, kadibna biyo ayaan ku karkarinaynaa, insha Allah, wax yar oo daqiiqada ah. Kadibna waan isku darsan doonaa. Hadda waa noo ready, insha Allah. Bariiskii ayaan soo diyaarsanaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Bariiska biyo ayaa lagu karkarinayaa wax yar oo 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqa, kadibna waa ka miireysaa, insha Allah. Bariiskii oo karin oo saata ah ayaa ka miireysaa. Hadda distigeeni waxaan salka u dhigtay in yaroo suuga ah, insha Allah. Kadibna waxaan ku dul shubanayaa bariiskeygii qayb ka mid ah, haaf ayaan ku shubayaa. Kadibna waxaan ku dul shubanaynaa suugadeenii noo diyaarsaneyd, chickenkeenii iyo alaabteenii aan isku karsanay, insha Allah. Qaybta kalena dusha ayaan kaga darsan doonaa. Daawasho wacan. Sidaas ayaan ugu wada shubanaynaa, insha Allah. Si siman ayaan saas usoo wada dhigayaa, insha Allah. Daawasho wacan, ila socda, asxaabteyda qaaliga ah. Bariiskina dusha ayaan kaga soo shubi doonaa.
Haddana qaybteenii kale bariiska ee noo diyaarsanaa ee noo harsanaa ayaan dusha kaga shubaynaa insha Allah. Saas ayaan ugu simayaa insha Allah, ka koone ka koone. Kadibna basasheenii noo shiilneed iyo in yaroo barbarooni oo aan shiishay ayaan dusha kaga darsan doonaa insha Allah. Asxaabteena, hadda bariiskeenii waan ku darsanay. Haddana waxaan dusha kaga darsanaynaa kalarkeenii insha Allah. Sidaas ayaan kalarkeenii dusha ugaaga darsanaynaa gidi. Daawasho wacan. Haddana waxaan ku darsanaynaa basasheenii noo shiilneed iyo jeex barbarooni ah oo aan soo shiishay. Aniga ayaa raba barbarooniga caraftiisa insha Allah. Sidaas ayaan ugu darsaday. Marka daawasho wacan asxaabteeda. Daboolka ayaan u jiidaynaa insha Allah ilaa nus saac, 25 daqiiqo. Asxaabteena, bariiskeenii waa noo diyaar insha Allah. Dabkan ka dansanaynaa insha Allah, waana kasoo guran doonaa. In la isdhexgeliyeyna waa muhiim si ay suugada iyo isku dhex gasho bariiska inta kor iyo hoos jirto. Asxaabteena, bariiskeenii waa kana. Halkan ayaan kusoo ridanaynaa oo aan ku diyaarsanaynaa insha Allah. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu yahay. Kaale iska arag, caraftiisana waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Waana soo diyaarsanaynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, haddaad ka heshaan like noo saara, commentigana noo soo dhiga hoos insha Allah, noona share gareeya haddaad awoodaan. Qadadeenii wataa, sidaas ayaan kusoo diyaarsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.